2 sano ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii cadowga guumaystaha uu bilaabay xasuuqa dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza. 2 sano oo weeraro joogto ah, waxaa xasuuqan ku dhintay ugu yaraan 67,000 oo Falastiiniyiin ah, halka kumanaan kalena ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Taasi waxay ka dhigan tahay in 33dii qofood hal qof ka mid ah la dilay, ama 3% dadkii Gaza ku noolaa weerarkan ka hor la dilay. Ugu yaraan 20,000 oo carruur ah ayaa ka mid ah dadka la dilay, taasi oo macnaheedu tahay in hal cunug la dilo saacad kasta muddadii 24ta bilood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay keliya tirinaysaa dhimashada dadka la keenay isbitaallada ama si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Tirada dhabta ah lama oga, balse waxaa la aaminsan yahay inay ka badan tahay tan la shaaciyey, sababtoo ah waxaa ku jira dad badan oo ku dhintay burburka hoostiisa ama weli la la'yahay. Dhibaatada bini'aadamnimo ee Gaza ma aha oo keliya dhimashada. In ka badan 169,000 oo qofood ayaa dhaawacmay. Qaar badanna waxay leeyihiin dhaawacyo halis ah oo noloshooda beddelay. Hay'adda UNICEF waxay sheegtay in u dhexaysa 3000 ilaa 4000 carruur ah ay waayeen gacmo ama lugo dagaalka aawigiis. Isbitaallada yar ee weli shaqeeya ayaa buuxdhaafiyey, waxayna la tacaalayaan bukaano ayagoo haysan daawo, qalab caafimaad ama xitaa daawada suuxdinta. Cadowga waxa uu beegsaday ku dhowaad dhammaan isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka Gaza. 2 sano gudahooda, ugu yaraan 125 xarumood oo caafimaad ayaa waxyeelo soo gaartay, oo ay ku jiraan 34 isbitaal, taasoo ka dhigtay in bukaanno badan aynan helin daryeel caafimaad oo aasaasi ah. Weerarada cadowga iyo duqaymaha joogtada ah waxay dileen ugu yaraan 1722 shaqaale caafimaad iyo gargaaro bini'aadamnimo. Boqolaal kale ayaa si qasab ah looga saaray isbitaallada, lagana qafaashay sariiraha bukaanada, waxaana lagu hayaa xabsiyada iyo xerada ciidanka ee cadowga guumaystaha. Sida ay sheegeen ururka Healthcare Workers Watch, ilaa 22dii Luulyo 2025, ciidamada cadowga waxay hayaan 28 dhakhtar oo caan ah, kuwaasi oo 18 ka mid ah ay yihiin dhakhaatiir sare oo ku takhasustay qalliinka, suuxdinta, daryeelka degdega ah iyo cudurrada carruurta, taasoo ka dhigtay nidaamka caafimaad ee Gaza in uu waayey khubro muhiim ah. Laba dhakhtar oo ka mid ah kuwaas ayaa la sheegay inay u dhinteen jirdil intii ay ku jireen xabsiyada guumaystaha, meydadkoodana weli lama hayo. Tan iyo Oktoobar 2023, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 790 weerar lagu qaaday xarumaha caafimaadka, sida isbitaallada waaweyn, rugo caafimaad iyo ambalaasyo, sida ay sheegtay WHO, Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Cadowga guumaystaha ayaa sidoo kale hub dagaal u adeegsaday gaajada, iyagoo xanibay gargaar iyo raashin muddo bilooyin ah, islamarkaana sameeyey nidaam been oo cunto qaybin ah oo ay ku dileen dad badan. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay sheegtay in in ka badan 2600 qofood la dilay, halka 19,000 oo kalena la dhaawacay iyagoo isku dayaya inay cunto helaan. Ciidanka guumaystaha ayaa goobahaasi ku tilmaamay goob dil, halka wargeyska Haaretz uu xusay in askarta lagu amray inay toogtaan dadka isugu yimaada meelaha cuntada lagu qaybiyo. Ugu yaraan 459 qofood oo ay ku jiraan 154 carruur ah ayaa u dhintay gaajo. Waxaa si rasmi ah la xaqiijiyey in gaajo weyn ama famine ay ka jirto Gaza, taasi oo noqotay midii ugu horreysay ee si rasmi ah loogu aqoonsado Bariga Dhexe. Qiyaastii 641,000 oo qofood, ku dhowaad saddex meelood meel dadka Gaza, ayaa wajahaya xaalad aad u halis ah. Carruurta nafaqadarradu ku dhacday ayaa si xowli ah u sii badanaya. Bishii Luulyo keliya, in ka badan 12,000 oo carruur ah ayaa qabay nafaqadaro aad u daran, taasoo lix jeer ka badan bilowgii sannadka. Hal cunug afartii cunugba mid ayaa qaba nafaqadaro aad u daran. Tan iyo Oktoobar 2023, cadowga waxay beegsadeen nidaamka biyaha ee Gaza, sida ceelalka, dhuumaha biyaha, warshadaha nadiifinta biyaha iyo nidaamka bulaacadaha. Qiyaastii 89% nidaamka biyaha iyo nadaafadda ayaa la burburiyey, halka 96% qoysaska Gaza ay yihiin kuwa aan haysan biyo nadiif ah. Dhismayaasha Gaza waa la baabi'iyey. Qiyaastii 92% guryaha iyo 88% goobaha ganacsiga waa la burburiyey, halka 78% dhismaha guud ahaan Gaza ay burbureen, sida ay muujinayaan dayax gacmeedyadu. Boqolaal kun oo qoysas ah ayaa hoyla'aan ah. Carruurta iyo haweenka waxay ku jiraan barakac joogto ah.
Waxbarashada iyo nolosha bulshada waa ay duntay. In ka badan 650,000 oo carruur ah iyo 87,000 arday jaamacadeed ayaa waayay fursadihii waxbarasho. Ku dhowaad dhammaan iskuullada Gaza waa la burburiyey ama waxaa loo bedelay goobo barakacayaal. Xabsiyada guumaystaha waxaa ku jira in ka badan 10,800 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Intooda badan waxaa lagu hayaa xabsiyada iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Gaza waxay noqotay meesha ugu khatarta badan ee suxufiyiintu ka shaqeeyaan. In ka badan 300 oo wariye ayaa lagu dilay, oo ay ku jiraan 10 ka tirsan Aljaziira. Warbaahinta caalamka waa laga mamnuucay gudaha Gaza, waxaana la doonayaa in la aamusiiyo codka dadka Falastiiniyiinta. 2 sano oo Gaza gubanayso, madaxda caalamka way aamusan yihiin. 2 bilyan oo muslimiin ah ayaa wax u qaban la walaalahooda oo la xasuuqayo. Dadka Gaza way dhimanayaan, carruurta waxay seexanayaan ayagoo gaajaysan. Isbitaalladu ma lahan koronto, biyaha waa wasakhaysan yihiin, guryihii waa la burburiyey, noloshu waa mid aad u adag. Ilaa goorma ayaan iska aamusnaanaynaa oo keliya korkaas ka daawanaynaa? Duca keliya lama rabo ee ficil aan la imaano.